Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID, Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan iyo Mujaahid Cali Gure oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo ay la qaateen cuqaasha, waxgaradka iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco, kaasoo salka ku hayay dardargelinta ururkooda iyo weliba sidii ay taageero buuxda uga heli lahaayeen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaanu sidoo kale musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID ugu baaqay bulshaweynta gobolka Togdheer sidii ay maalintii shalay ula garab taagnaayeen soo dhoweyntiiyo weliba taageerada buuxda inay ula garab taagnaadaan maalinta codbixinta. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulanay xalay toole bulshada qaybeeda kala duwan gelinkii dambe iyo habeenimadiiba. Waxaa iyadana lagu casuumay aniga iyo murashaxa madaxweynaha aqoonyahan Jabaal xaflad ay lahaayeen dhalinyarada oo ay soo abaabuleen kooxda jaamacadda iyo aqoonyahan daayar oo la yidhaha Maxamed Deeq oo u akhriyayay lecture aad aad muhiim u ah. Kaana waanu kala qayb galnay, aadna waanu hibogelinay iyaga qudhooda inuu ka dhaco. Waa meel aanu rabno in cod ahaan aanu ka helo codka ugu badan haddii Ilaahay qadaro. Marka waxaan ku boorinayaa ama aan ku boorinayaa soo dhoweyntii shalay aad soo dhaweyseen aad bay noo himogelisee, maalinta codka la gaadhana aan helo tiradiina iyo codkiinaba.
Ujeeddada ugu horreysa ee aanu u nimi Burco waxa weeye, marka hore waxaynu ognahay in aynu gallay sanadkii doorashada, sanadkii cambaign, oo haddii aan la yidhaha kal dambe ay muddaysan yihiin in la qabto laba doorasho. Runtii intii imika ka dambeysay doorashadii golaha degaankana dhaqdhaqaaqa iyaga gobolladu wuu yaraa, sababo badanna way lahayd. Marka socdaalkan Togdheer oo ah caasimaddii labaad, oo ah halkii labaad ee ugu muhiimsanayd ama gobolkii labaad ee ugu codka badnaa Somaliland, wuxuu ka mid yahay gobolladaanu sida gaarka ah u danaynayno, taageeradana uga raadinayno.
Si kastaba ha ahaatee, kulamadan goonigoonida ay la qaateen bulshaweynta gobolka Togdheer ayaa noqonaya mid ay ku dardargelinayaan howlaha shaqee xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID. Waa Barwaaqo Aadan Maxamed.